إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن نبينا وسيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أيها الحفل الكريم، العلماء الأفاضل، السيدات والسادات، الأمهات والشباب، ووسائل الإعلام بأجهزة المختلفة، وجميع شرائح المجتمع، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء والضيوف الكرام، يبدو لنا قريبا افتتاح المؤتمر السنوي العاشر الذي ينعقد في هذا البلد بعنوان الإسلام دين السلام، والذي يفتتحه لنا رسميا فضيلة الشيخ محمد أحمد. ولكن قبل أن أدعو الشيخ، أود بداية أن أرحب بالميكروفون فضيلة المقري شيخ محمد حسن علي، ليفتتح لنا المؤتمر بخير ما يفتتح به، حيث يتلو على مسامعنا آيات من الذكر الحكيم. فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم.
شكرا جزيلا لك. Sheekha wuu mahadsan yahay, khayr badan Allah ku abaalmariyo. Haddana mu'tamarkan insha Allahu si rasmi u furan doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Sheekh Maxamed Axmed Maxamed.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan rabaa halka anigoo ku hadlaya qabanqaabayaasha magacooda, dadkii xafladdan ka soo shaqeeyey, awalan maaragtay inaan u mahad celiyo martida soo meelaha dheerdheer ka timid iyo waddamada fogfog, inaan maaragta iyakana idhaahdo aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin. Shirka mu'tamarkaani waxa weeye kii oo 10aad weeye oo waddamadan Iskandinaviyanka ka dhacaya, khaasatan Sweden. Maaragta culimadii baa joogta oo ka hadli doonta, laakiin anigu waxaan halka u imid inaan maaragta furo oo mu'tamarkii inuu bilowday oo muxaadarooyinkiisii iyo mowduucdii aan isugu nimid maaragta halkaa laga qaadaa dhigi doono. Wax walbana waxaa ugu muhiimsan xaaladda markaas joogta iyo sida sawirku u eg yahay in laga hadlo. Marka waqti waxaa la joogaa aad iyo aad maaragtay wax badani u qaldan yihiin, islaamkii loo ekaysiiyey Maaragtay, waxaan laguba ag noolaa karin hal habeen, oo maaragtay inuu wax dilaayo iyo inuu wax qarxinaayo iyo inuu maaragtay wax baabi'inaayo maahane aabaan meel ku nagaa karin. Islaamkana waxaa lagu ogaayay inuu yahay mid inuu wax dhiso maahane aan wax dumin, mid inuu wax soo dhoweeyo maahane aan wax maaragtay aan fogeyn, mid maaragtay nolosha maaragtay mar walba sida ay tahay ku soo dhoweynayo. Culimmadii baa joogto maanta. Waxaan rabnaa maaragtay Ilaahay idankii ayakaa maaragtay islaamku ma sida loo ekaysiiyey oo sawirka maanta muuqanaya, mase waa sida ka soo horjeeda oo ah maaragtay islaamku inuu yahay nabadgelyo iyo naxariis soconayda oo caalamka loo soo diray iyo noolaha basharka iyo khayru basharkaba loo soo diray oo maaragtay hagaajinaya. Marka mu'tamarkii wuu noo furan yahay. Maaragtay martida meelaha fogfog ka timid iyo meelaha dhowdhowba kulligood waa u mahad celinaynaa. Mashaa'ikhdaana meesha kasii wadi doonta. Shirku waxaa loogu talagalaa caaw maanta iyo berriba inuu socdo. Berri 9 saacaan isku 3da galabnimo ayaan isku soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo. Caawana ilaa 10ka ilaa kasii gadaal wuu soco doonaa. Mu'tamarkii wuu noo furan yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maaragtay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii yaroo aan saxna inuu nagu abaalmariyo, wixii qalad ahoo aan la nimaadna Ilaahay inuu naga saamaxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maxamed Axmed. Dabcan mu'tamarkii waxaan u malaynayaa furihii albaabkii uu ku rogay wuu furan yahay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la wareegi doona qof si wanaagsan u daadihi yaqaana oo muxaadaro kasta iyo mowduuc kastoo laga hadlayo si ku habboon insha Allah uu soo bandhigi doono ama u faahfaahin doono. Waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq Tahliil Xasan, falitafadal mashkuur.
Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rag iyo dumarba waxaan leeyahay mahad weyn Ilaahay agtii ha idinkaga ahaato soo xaadiridiinna iyo wakhtiga qaaliga ee aad ku bixiseen in kulankan oo kaleeto uu hirgalo si loo muujiyo calaamadaha islaamka iyo waxa looga baahan yahay qofka islaamka ahi inuu gudbiyo, maadaama aan nahay safiiradii maantay loogu talagalay inay diinta islaamka gaarsiiyaan qorax ka soo bax ilaa qorax u dhac. Nasiib baan u yeeshay anigoo marti ah inaan haddana idinka idin idhaahdo soo dhowaada. Waa ku mahadsan yihiin kuwii jaaniskaas i siiyey iyo kuwii mataqaana ugu martigeliyey intaba. Alla agtooda martinimo fiican ha ka hela insha Allah. Bacda daat, waxaan rabaa wax yar oo dul istaagid ah oo digniina inaan bixiyo. Marka hore qaabka aniga ii gaarkaa waxa weeyaan ee aan rabay inay wax ku socdaan, qof kastoo annaga naga mid yahay marka horeto inuu noqdo deeqsi oo uu damiyo telefoonkiisa, ka maarmo daqiiqadaa wixii ka bilowda inuu telefoon soo dhaco iyo inuu mataqaanaa aaladaasi ayna dhibto. Qof kasta waxaan leenahay inaan kala faa'iidaysanaa rabnaa, mashaa'ikhda warkoodana uu ku dhaco dhega xaadiriin ah. Sidaa daraaddeed walaal kasta waxaan ka codsanaynaa iyo gabar kastoo walaasheenaba in telefoonka la damiyo, dhaqdhaqaaqu inuu yaraado waan doonaynaa, oo qof kasta dadka calaamadda jaakadaha qaba mooyaane inta kale inay fadhiistaan ayaan jeclaan lahayn, oo ayaguna ay xaadiriin noqdaan, wixii ay u yimaadeen meeshana ay ka faa'iidaystaan. 10ka markii la gaaro waxaa bilaaban doona dikri socon doona ilaa laga gaaro salaad subax. Sidaa daraaddeed halkaas waxaan madaxa biyo qabo kaga shubayaa walaalahayga maadixiinta ah in ay dulqaad badan sameeyaan. Daqiiqad ama labo ayaa la dhex gelin doonaa dhowrkii muxaadaraba. Ma dhici doonto in maadixiin fara badani ay wakhti badan isticmaalaan. Si aanu u gudbinno dacwadda waxaan rabnaa in ay mataqaanaa kaalintaasi u dhacdo wixii salaad maqrib ka dambeeya. Waxaan rabnaa shiikh kasta ee muxaadaro jeedinaya in wakhtigiisa sida ugu gaaban uu u isticmaalo si fariintiisu ay ugu dhacdo qalbi aanan gadgadoomaynin ee xaadir ah. Taas waxay marka sahli kartaa inaan maadixiinta iyo kuwa teleefoonada usoo dhacayaan iyo kuwa dhaqdhaqaaqaya midna inaanay shiiqa indhihiisa iyo wakhtigiisa midna aysan qayb ka qaadanin, ee dhammaanteen aan ahaano dad mataqaanaa muujiya qayimka iyo qiyaamka uu nagu leeyahay shiiqadagu, si aanu annagaba u noqonno kuwa Alla agtiisa ka hela waxa ay soo doonteen oo ajar iyo khayr ah. Intaa wixii ka dambeeya Digniintaas waxaan ku dhaweynayaa inuu mikrofoonka marti u noqdo oo halkaa noo yimaado.
Tack så hemskt mycket. Tack så hemskt mycket för inbjudan och tack så mycket för att ni är så många här idag som pratar om dessa angelägna frågor. Och kanske också extra lite speciellt tack för att bli välkommen på norska, det måste jag säga. Det värmer extra mycket i hjärtat. Jag heter Johan Sjölander och jag är kommunsekreterare, eller partichef för Socialdemokraterna i Stockholm, i Stockholms kommun. Så jag ansvarar för den politiska samordningen mellan den politik som förs i Stockholms kommun, i stadshuset, den som förs i landstinget, i stadsdelsnämnden och riksdagen. Så jag jobbar också mycket såklart tillsammans med våra lokala socialdemokratiska ledare som Mohammed som sitter nere som ska upp och prata efter mig och andra lokala politiska ledare för Socialdemokraterna i Stockholm. Vi är ett parti som finns i förorten. Vi finns i Tensta, i Akalla, i Bredäng. Och vi ser ju de problem som vi är här idag för att diskutera. Vi ser hur det finns falska människor som med falska budskap försöker förföra våra ungdomar. Som försöker ge ett hopp där hopp inte finns, som försöker lura med sig människor i en kamp som är allt annat än det det sägs handla om. Och det skulle jag vilja säga några ord för att de här ungdomarna, vi vet vilka vi pratar om, som vi är här för att prata om idag, de är ju våra gemensamma ungdomar. Det är vårt gemensamma ansvar att vägleda människor på rätt väg, att inte låta sig frestas med av de här falska människorna som försöker dra med sig. Så det ska jag växla några ord med till er. Och jag vill tacka återigen för chansen att vara här. Men jag ska också vara väldigt öppen och ärlig med er. För jag kom hit med en stor ödmjukhet. Vi har enorma utmaningar i det svenska samhället, i Stockholm, i Tensta, i alla våra områden idag. Det handlar om radikalisering, extremisering, hur man lurar med sig ungdomar med falska budskap. Det handlar också om rasism, det handlar om fördomar, det handlar om islamofobi som är en kraft som också finns i svenska samhället. Och jag skulle, mina vänner, jag skulle ljuga för er om jag sa att jag står här med alla svaren och alla lösningar på hur vi möter dessa utmaningar. Hur når vi de här unga människorna som attraheras av extremisternas budskap? Hur förklarar vi att detta är inte islam, detta är inte kärlek, detta är inte rätt, detta är lögner och det är lurendrejerier? Hur når vi dem? Jag vet inte fullt ut. Jag har inte alla svaren där. Jag söker svaren, jag lyssnar, jag behöver mer. Hur hindrar vi islamofobin? Hur hindrar vi fördomarna? Hur hindrar vi rasismen från att gro och öka? Hur sluter vi de sociala klyftorna som delar vår stad, som delar vårt land? Nej, jag har inte alla svaren där. Jag har vissa svaren, självklart. Det behövs satsningar. Det behövs en politik som tar problemen på allvar. Det behövs rättvisa. Det behövs en progressiv politik. Men alla svaren har jag inte. Så därför är jag också här mycket som chef för Socialdemokraterna i Stockholm för att lyssna. För tillsammans, tillsammans, mina vänner, så har vi svaren. Tillsammans kan vi sätta oss ner, förnuftigt resonera. Vi ser verkligheten som den är. Vi har en benhård gemensam vilja till rättvisa, till att våra ungdomar inte ska förföras, till att den här stan ska bli en bra stad för alla som bor här att göra. Och om vi lyssnar på varandra och om vi hjälps åt, då kan vi också åstadkomma förändringen. Jag representerar ett parti som står för rättvisa. Och det är det som vägleder det vi agerar. Vi erkände staten Palestina för att det är rättvist att göra så. Vi fördömer IS härjningar för att det är rättvist att göra så. Och vi tar ansvar för våra gemensamma ungdomar, att de inte ska förföras av mörkermän som kommer med falska budskap, för att det är rättvist att göra så. Och det finns möjligheter Vi har en nationell samordnare, Mona Sahlin, som arbetar för att på ett nationell nivå i Sverige hjälpa hitta lösningar. I stadsdelsnämnden här i Spånga Tensta finns demokratipengar, det finns medel som kan användas för att åstadkomma förbättringar, för att rädda människor och återskapa rättvisan. Men återigen, de här pengarna, de här resurserna, vi kan ha nationella samordnare, vi kan ha demokratipengar, vi kan ha stadsdelsnämnder, vi kan ha ytterstadssatsning, vi kan göra väldigt massa. Har vi inte människorna med oss, har vi inte er med oss, om vi inte jobbar tillsammans, då kommer vi ingen vart heller. Så mitt budskap här är egentligen två saker. Ett, vi måste tillsammans arbeta för att bekämpa extremismen, islamofobin och radikalismen. Och två, vi klarar det inte om vi inte också står just tillsammans. Om vi inte lyssnar, om vi inte lär av oss varandra, om vi inte för en dialog. Så därför vill jag återigen tacka så hemskt mycket för inbjudan att få tala inför församlingen. Det var en fantastiskt stor ära för mig som värmer mitt hjärta mycket. Och jag hoppas att det här inte är sista gången jag möter er i olika sammanhang. Jag hoppas att dialogen kan fortsätta. Och jag hoppas att det initiativ som det här mötet står för, den vilja det här mötet står för, den ambition att skapa ett bättre Tensta, ett bättre Stockholm, ett bättre Sverige, att den må leva länge. Och kan jag bara vara en liten, liten del av den resan ni gör, så är jag väldigt glad och tacksam för den saken. Tack så mycket.
Asalaamu calaykum. Saddex waxoo kooban baan ka hadlayaa. Af Soomaali baan ku hadlayaa, ka bacdina Swedish. Anigu waxaan ahay Cawad Xirsi, siduu sheegay, guddoomiyaha xaafadda baan ahay. Taa wuu soo noqon doonaa. Ja, hej, god kväll. Mitt namn är Awad Hirsi och jag är nämndordförande och miljöpartist. Vi i Miljöpartiet, vi tycker om språk och vi tycker om flerspråkighet. Därför tänker jag hålla mitt anförande kort på somaliska och därefter väldigt kort på svenska. Och nu går jag över till somaliska igen. Saddex arrimood baan rabaa inaan sheego oo ay tahay: midna waxaa weeye dhaqanka nabadda, sida diintu ku soo gaadhay geyga Soomaaliya iyo xaafaddan ku noolnahay ammaankeeda iyo ka hortegidda asal raaca. Su-aashu waxa ay tahay, waxyaalo badan baa maanta la maqmaqlaa, sidee bay horta diintu ku soo gaadhay Soomaaliya ama dadka Soomaalida ahba? Waa mid cilmiyan ku dhisan. Anigu qof taariikhda bartay ma ihi, waan se xiiseeyaa, laakiin waxaan ogahay inay 100 sano ka badan qaadatay. Waxaana ogahay inay si ay tartiib tartiib ku soo gaartay, laakiin maalin qurana aanay ku fidin, qorina aanay ku fidin, dagaalna ku fidin. Dagaalada geyga Soomaaliya ka dhacay diinta ku saabsanna ay aada u yar yihiin, ka yar yihiin runtii intii ka dhacday 20kii sano ee ugu dambeysay. Aanay taariikhda intii ku horeysay ka dhicin. Way jireen waqtiyo kookooban ay dhacay oo waddan kaleeto iyo taasoo kaleeta. Dhanka kaleeto waa dhaqanka diinta ah oo ku saabsan luuqadda. Luuqadda af Soomaaligu runtii weeraro fara badan baa soo qaado xagga diinta ah in la jebiyo. Way jebi weyda, welina way jirtaa. Culimmadii taa samaysay waxa ay ogaayeen in dadku haddaanay luuqadooda baran aanan diintuna gaarayn. Oo Sheikh Yuusuf Alkawnayn markii dadkii diinta gaari waayeen, fahmi waayeen, ayuu af Soomaali uga dhigay higaadii. Culummadu way saxaysaa haddii aan khaldo. Marka luuqaddu waa mid aad iyo aad asal u ah waddanka. Markii aan tegey, anoo in badan ka maqnana, wixii iigu naxdinta badnaa waxay ahayd luuqaddii af Soomaaliga ah in laga tegayo, oo taana fikraday xambaarsan tahay. Yacni carruurta anugu aan Soomaaliya kula kulmay sanadkii hore, juqraafiga Soomaaliya aan waxba ka aqoon, laakiin kan Sacuudiga, dhirta Sacuudiga ka baxa, xayawaanka Sacuudiga ka baxa korka ka yaqaan. Taas anugu waa addoonsi baan leeyahay, ka fiirsada hor leh. Dhaqanka diintu, culimmada weliba xertaan anugu idhaahdaa, Waa qayb ka mida ku milantay dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Anigu garaadsigii waan arki jiray dhimantiba waaweyn oo sidaas kutub sita la ciso ilaa iyo Raaskabuune, ilaa iyo Bay Bakool, ilaa iyo inta socda meel walba mar xushmad leh la ixtiraamo. Maanta taasi ma jirto. Waa in la isweydiiyo maxay taasi ku dhacday. Culimmadii shiikhii igu horreeyay baa wax badan taa ka hadlay, anigu uma noqonayo. Waa inaan isweydiino su-aashuna waxa weye waa furaha cilmiga. Inaan wax isweydiino ma xuma taasi. Marka dhaqan bay lahaayeen, dagaal kasta oo mara culimmadu cid wax yeeli jirtay ma jirto. Maantana iyagii baa laga baqayaa, laga cararayaa. Marka waa su-aalahaas waa kuwo u baahan inaad iska jawaabtaan. Iyadoo kooban waxaan usoo noqonaya, anuu xaafadan baan joogaa, guddoomiye ka ahay. Dad badan oo idinkaabaa degan, dadkiina kaleeto aan joogin waxaan runtii idinku soo dhaweynayaa xaafadan inaad shirkiina ku yeelateen, waana mid farxadiya aniga, kuna soo dhowaada si aan hawsha aan ku jirno ugu guulaysano, ama tan dimuqraadiyadda ha ahaadeen ama ta aan ilmaheenna uga reebi lahayn inay ka qayb galaan dagaal aana iyagu aysan lahayn. Idinka dhammaantiin baan u baahanahay, dumar iyo ragba. Culimmada waa loo baahan yahay, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay ilmaha halka ka tegaya Stockholm oo tegaya dagaal isagu uusan lahayn kuma filna in internetka ku jirto wax sugeeya. Waa inay jiraan cid joogta ina ku dhex jirta meeshay doonaan ha joogaan oo u sahlaya inay dhoofaan. Kuwaa waa inaan iska kaashanaa in la helo. Waa waajib adiga ku saaran, adiga ku saaran, adiga ku saaran, waana waajib muwaadin ah qofka Sweden degan. Annagu taas masaajidada waanu kala shaqaynaa, waanuna bilownay. Waxaan rajaynayaa inaan taas ku wada guulaysano. In dulqaad baa laydinka baahan yahay. Dhaqanka culimmadu dulqaadka ay muujinayaan waa inaan muujino. Ayaan dhaweyto esteeda halkaa iyagoo iska dhigaya ururka u dooda xuquuqda ragga iyo dumarka isguursada ama ragga iyo dumarka kuwa iska dhigaya inay halka yimaadeen. Aad baan ugu farxay inaan waxba la yeelin. Culimmadu waxay tiri, war dadkaas faragelinina. Dulqaadkaasi waa kan bini'aadnimada tusaa. Bini'aadnima waxay wadaagtaa meel kasta ay joogto, taasna ha la ogaado. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Aad waxaa ugu faraxsanaya horta inaan maanta ay hor istaagsanaado dad oo wejigeyga yaqaano ilaa intaan yaraa. Waan salaamay aad iyo aad. Mar labaadna waxaan ugu salaamayaa salaamta oo malaa'igta iyo muslimiinta isku salaamaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taas ka soo kow, kära vänner, jag tar somaliska först. För jag är en somalier, tyvärr. Soomaali baa horta ku bilaabaya. Sida maqsha waxaa noqday guddoomiyaha xisbiga Socialdemokraterna degmadan oo hadda aan joogno. Waxaan intaan Tensta deganahay ilaa aan 6 jir ahaa. Sababtaasna marmar markaa maqashiin cunug baa degmadan ka baxay oo ISIS aaday ama Syria aaday ama Kurdistan aaday, walla waxay ogaateen ama cunugaas inaan isku iskool fariisantirnay ama inaan jidkaas la socontirnay. Sababtaas waxay ugu kaliftay horta xisbigayga hadda dowladda noqotay inaan ku muujiyo dadka wax qaban karo oo waxaan joojin karo inay tahay shacabka oo waddankan, oo ay ahayn maantay munasaliin ka soo qaadba ama madaxweynaha maanta duu maanta inta soo hor istaago oo wax kasta dhaho. Maanta cunug dhallinyarada aniga ahay hadalkiisa ma dhegaysanaya, because waxaa u jeedaa nin caddaan ah, nin aan weligay arkin baa u jeeda. Saddex qodob baa horta soo jeedinayaa. Saddexdaas qodobna waxaa u buuxiyey sheekhyaal, waalidiin iyo dhallinyaro. Mid horta sheekhyaasha intaa ku hormaro oo ay tahay dadka badanaa naga yaqaana diinta oo maantay inaan qalad ku socono qaladka maxay ee naga celin karo. Run ahaantii cayaalkan markay waddankan ka baxayeen ama weli ii sheeg waddankanna Ka farax baxsanayaan. Waxaana horta aan weli rajeynayaa oo aan jeclahay maantay dee qof shiikh jiro, qof diinta yaqaano oo maanta dhallinyarada soo hor istaago oo dhaho, "Waxaan idiin sheegayo waa qalad, diinta saa ma ahan oo waa sidan." Oo markaas waxaan ka hadlaya oo public ahaan wax la maqlaayo, hool oo sidaa camal oo buuxsan. Buugaan horta mase waxaan ku leeyahay Swedishka, Swedish baa ku akhriya hadda diinta. Nabi Maxamed sal alay wasalam dagaalyaasha horta markii ay jireen gaal iyo muslim oo ramsi ah, wakhtiyaashaas bay ahaan jirtay. Mar uu dhahaayo oo ku dhahayo askartiisa, "Ha noqonina dadkii lagu soo duulay," yani ha noqona dadkii ha noqona kuwii dad wax ku duulay oo marka nagu soo duulana waxaan raaca oo ay tahay naag ha dilinina, cunug sakhiir ha dilinina, qof duq ha dilinina, oo ii sheeg haddana dad oo gurya dadka guryaasha ku jira ha ka qaxinin, yani ha noqona dad wax qaxiyey. Haddana ugu dambaysana geedana ha goynina. Run ahaantii taas baa lasoo banaadhiga maanta cunug dhalinyaro ah oo 15 jir ah, 16 jir ah oo saas loogu sheego, wuxuu arkayaa diinta waxay sheegaysa, wuxuu arkaya waxa ISIS joogto, inay dadka qaxinayaan, inay dadka horta nin ama naagba oo qoorta loo goynayo oo cayaalka madaxiisa iyo jirkiisa 2 mitir u kala dhexayso. Subxaan Allah. Markay tahana dhalinyarada waxaa usoo jeedinayaa aniga horta badanaa hadda siyaasadda markaa bilaabay, asxaab waxay dhahdaa, "Waa siyaasadda naga dhaa, waa yani waa tooki banooni u jeedaa, wax bay u jeedaan." Maanta mid oo aan ogaha banooni maalin kasta asagoo ku mashquulsan maanta duu u yimaado oo u dhaho, "Saaxiibo, maxaa waxa maanta Turkiya ka dhacay ama ISIS waxa ka dhacay maxaa waaye?" Waa ina markaas aan isfahmo ani saaxiib fiican marka ahay inaan fahmo wiilkaan awalba ma iga sheekeyn tirina waxa adduunka ka dhacay, maanta muxuu bilaabay. Ya marka taas aan isweydiiyo oo aan saaxiibka ana daba raaco, markaas waxa ay joojin karaa saaxiibkeena la saaxiibo oo u sheego, "Saaxiibka, dadka ISIS waxay subinayaa waa khalad." Horta saaxiib saasuu subin karaa. Saaxiibayaashan si fiican bay isku dhegaystaan ayagoo la sacaynin, ayagoo maxay dagaal wax laga dhigin. Markay tahana isha waalidiinta, horta waalidiinta run ahaantii hooyo iyo aababa, hooyaashaan sii jeclahay because hooyaa wax koriso, hooyaa wax ilaaliso. Aabayaasheenana horta sida yihiinba Ilaah og. Run ahaantii waalidiinta aan waxa ula talin lahaa le inaa aniga horta waxaan dhahay ka aniga waxaan ka aamid ahaan jiray ciyaalka ugu dhib badan Tensta. Markaas waqtigaan soo korayana waalidiinta way xoog badnaayeen. Waalid baa kuu imaanaya, midkii ku dhala iska dhaafa, mid kale oo waalid ka yaqaano dhegta buu kaasoo qabta buu guri ku gelin jiray, asagoo ka cabsanina poliisi wax la yidhaaho cunugiisuu qabsan jiray. Laakiin maanta waxaa u malaysaa waalidiintii inay meel daaligeeda oo cunuga dhahayo, "Iga aamus, hadaa hadashina booliiska kugu wacaya." Hanjababaad jirto. Waa inay waalidiinta xaquuqdooda, xukunkooda iyo xoogooda soo ceshtaan. Taas baan waalidiinta ugula talinaya because waalidiin wuxuu sugiya mar kastaba run ahaantii sax waaye ilaa uuna dhihin diinta ka bax. Waa saddexdeedii qodob. Swedishka baan iga guddoomaya. Det är tre punkter eller tre kategorier som jag har delat upp i den här tal och det handlar först del om imamer och den andra delen handlade om föräldrar och tredje handlar om ungdomar. Den första delen är ju till exempel att när man blir imam, man tar på sig flera plikter och det är att man ska stå alltid vid religionens sida. När det handlar om att försvara det, när det handlar om att informera om det eller när det handlar om att predika om det. Just nu, det ISIS håller på med, det är ju någonting som vi alla här i denna byggnad känner till och det är en falsk budskap till alla som lever i den här världen. För det första så försvarar de inte islam, för 90% av det de dödar är muslimer. Jag inser personligen att USAs bomber kommer inte kunna ta stopp på ISIS.
Det är att stoppa rekryteringen. Det är det som kommer stoppa dem och det är det som kommer döda dem. Så min råd skulle vara till imamerna att verkligen ta den offentliga platsen och verkligen känna till sin makt. Att kunna informera och kunna stå vid människorna när de behöver kunskap om sin religion. Andra delen är ju föräldrarna. Helt ärligt, jag kan inte se ett fel där en mamma bryr sig om sina föräldrar. Eller förlåt, där en mamma bryr sig om sina barn. För jag skulle aldrig tveka en enda sekund att min mamma kommer sluta älska mig. Men tiderna har ändrats. Tiderna har ändrats och nu har det blivit så att ungdomarna, nya generationen har mer makt över sina föräldrar. Och helt ärligt, det där måste man strukturera det. Föräldrar måste kunna se sina rättigheter över sina barn så att de kan verkligen tillrättvisa sina barn och säga det ni håller på med är fel. Ungdomarna, vänner och ni som har vänner vid, skulle jag säga, i den här åldern som åker nu till ISIS. Jag skulle verkligen säga till er, var vaksamma på signalerna. Var vaksam på när en ungdom börjar kolla på nyheter, börjar verkligen ändra sina åsikter. Ja, tänk då, när började den ungdomen göra sånt? Och då verkligen ge en rådgivning till din kompis. Sist men inte minst, jag är tacksam över att kunna vara här framför mitt eget folk, framför personer som verkligen tror på den rätta sanningen, religionen. Och inshallah, låt oss vara de personerna som kämpar för att ISIS ska gå ner. Salaamu calaykum, aad u mahadsantihiin maantay inaan meeshaan hor istaagsanahay. Waa nala degana, waa nala joogaana, waana laba jeer inta laba maalmood ka dhiman waa nala imaan doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل
وسلم على حبيبي محمد عليه اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
السلام. اللهم
صل وسلم على حبيبي محمد عليه أصلي كما له صلى على رسول الإله الذي فضل.
السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه صل كما له صلى على رسول الإله الذي فضل.
السلام.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه الله حي حاضر حيثما ذكر فصلوا عليه بكل المقام.
السلام.
ما صل وسلم على حبيبي محمد حي حاضر حيثما ذكر فصلوا عليه بكل المقام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد تظفروا بأجر وعفو وخير جرى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد، صلوا عليه لكي تظفروا بأجر وعفو وخير جرى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. ومن لم يصل على المصطفى لدى ذكر أبخال كل الورى. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه. ففوز وسعد لمكثرها، وكانت بأمر الإله انحتام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم صل
وسلم على حبيبي محمد عليه. اللهم صل وسلم وزد وشرف وعظم وبارك عليه.
رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. يا صفوة الإله يا رسول الله، يا زين الأنبياء يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. عليك يا رسول الله. نبي يا مصطفى العدناني يا رسول الله، يا منبع الأنوار يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. يا رسول الله. سيد الكونين يا رسول الله، صاحب الأحكام يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. نبي يا روح العاشقين يا رسول الله، رحمة الأنام يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. صاحب البراق يا رسول الله، والإسراء والمعراج يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
يا نور المؤمنين يا رسول الله، يا نار الكافرين يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. اللهم صل وسلم عليه. يا فائق الأنام يا رسول الله، في الخلق والأخلاق يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. Nabiga. يا فاتح الخيرات يا رسول الله، افتح لنا العلوم يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. Nabiga. يا قرة العيون يا رسول الله، قد فاز من رآك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. ليتي متى أطير يا رسول الله، إلى ضريح طه يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. Nabiga. صلاة مع سلام يا رسول الله، عليكم بالدوام يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. يا رسول الله. مع آلك وصحبي يا رسول الله، وشيخ محي الدين يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. عليك يا رسول الله. صلاة الله عليك يا رسول الله، سلام الله عليك يا حبيب الله، بلغنا بالمقصود يا رسول الله. Nabiga, اللهم صل وسلم. الله بلغنا بالمقصود يا رسول الله.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي. يا خير الأنام. Allah, kii caadil doortee la caleema saarow, cirkaya dhulkeennaba cilmigiisu buuxshow, calamkaba daraaddii Eebba u ammaanow. Kii cadceedda nuur kale kaa cadda iftiinkow, calayka salaami. يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك. Allah, kii caadil doortee la caleema saarow, cirkaya dhulkeennaba cilmigiisu buuxshow, calamkaba daraaddii Eebba u ammaanow. Kii cadceedda nuur kale kaa cadda iftiinkow, calayka salaami. يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام. Allah, Badar iyo Xunayni oo dagaalkii ballaarnaa Boqolaalan gaalood malaa'iga birmada iyo buruud kaga adkaadow, Bashiirow nadiirow boqora kii la doorto, calayka salaami anaami yaa khayra yaa khayra alaanaami yaa khayra. Allah Badar iyo Xunayn iyo dagaalkii ballaarnaa, boqolaalan gaalood malaa'iga birmada iyo buruud kaga adkaadow, Bashiirow naadiirow boqora kii la dooratow, calayka salaami anaami yaa khayra mi yaa khayra ami yaa khayra. Allah caloosheeda Aamina cishaduu ka soo baxay, kii udugaya udgoonkaba kii lala cajabayo, cibaarada culculus iyo cajaa'ibka lahaayow, dhulka kii cuskaadaya cirka sara u eego, calayka salaami anaami yaa khayra laan ami yaa khayra laan ami yaa khayra laan ami calayka. Allah caloosheeda Aamina cishaduu ka soo baxay, kii udugaya udgoonkaba kii lala cajabayo, cibaarada culculus iyo cajaa'ibka lahaayow, dhulka kii cuskaadaya cirka sara u eego, calayka salaami yaa khayra yaa khayra laan ami yaa khayra laan yaa khayra laanaami calayka. Allah ur jabalahee raran jidna aad u soo maray, xaramkana ujeedana jacaylkiisa nabigu la jibaaday ololow ilmada jooji waayow, ki Jibriil rabbeeyow Ilaahay jeclaado, calayka salaami yaa khayra ami yaa khayra ami yaa khayra. Allah owr jabalahee raran jidna aad u soo maray, xaramkana ujeedana jacaylkiisa nabigu la jibaaday ololow ilmada joojin waayow, ki Jibriil rabbeeyow Ilaahay jeclaado, calayka salaami yaa khayra ami yaa khayra alaanaami yaa khayra. Allah caashiqiinta jeenan iyo wax jidiinka mara janna uga macaane, jacaylkiisa nabigaan la jiriiricoonow, jirkuna la damqadayow, aan ku jeelbaxgoynow, ki Jibriil rabbeeyow Ilaahay jeclaado, calayka salaami yaa khayra yaa khayra alaanaami yaa khayra yaa khayra alaanaami calayka. Allah caashiqiinta jeenan iyo wax jidiinka mara janna uga macaane, jacaylkiisa nabigaan la jiriiricoonow, jirkuna la damqadayow, aan ku jeelbaxgoynow, ki Jibriil rabbeeyow Ilaahay jeclaado, calayka salaami yaa khayra ami yaa khayra alaanaami yaa khayra laan yaa khayra alaanaami calayka. Allah caashiqiinta jeenan iyo wax jidiinka mara janna uga macaane, jacaylkiisa nabigaan la jiriiricoonow, jirkuna la damqadayow, aan ku jeelbaxgoynow, ki Jibriil rabbeeyow Ilaahay jeclaado, calayka salaami yaa khayra anaami yaa khayra ami calayka. Allah.
Inkastoo qaboobahay ana iga qasnayn oo qabay caana lagu shubay ii qotoma agtaydo hashaaqadahan weyniyo qalanquunin maalala gaaja qabanba mayse misana yaa iqaado qubadii qadraahayd qaarka sare la galayaa qowraasadeedaya qabriga nebiga ee sharaftala indhaha yaa qabowsada Allah qadan waagaya faraxa show maxan qosli lahaa qasada kayga weyno quruxdii maqluuqa calayka salaami yaa khayra yaa khayra alaanaami yaa khayra alaami yaa khayra alaami calayka Allah inkastoo qaboobahay ana iga qasnayn oo qabay caana lagu shubay ii qotoma agtaydo hashaqada haweyniyo qalanquulin maalana gaaja qabanba mayse misana yaa i qaado qubadii qadraahayd qaarka sare la galayaa qowraasadeedaya qabriga nebiga ee sharafta leh indhahayaa qabowsada qadan waagaya faraxa show maxaan qosli lahaa qasada kayga weyno quruxdii makhluuqa calayka salaami yaa khayra ami yaa khayra alaanaami yaa khayra alaami yaa khayra Allah saliya salaan sagaal kuna kababa sii badan adigaya safkaaga iyo sidiiqaad jecleed baan kugu soo salaanaye sukuniyadna siiyo suulkaya fartaadana nagu soo saxiixo nala soo xabiib oo calayka saami yaa khayra yaa khayra alaanaami yaa khayra alaami yaa khayra alaami calayka Allah saliya sagaal saliya salaan sagaal kuna kababa sii badan adigaya safkaaga iyo sidiiqaad jecleed baan kugu soo salaanaye sukuniyadna siiyo suulkaya farataadana nagu soo saxiixo nala soo xabiibo calayka saami yaa khayra la ami yaa khayra la yaa khayra la آمين عليك سلامي عليك آمين عليك سلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله عليك سبحانه نبيو صلى الله عليك سبحانه نبيو صلى الله عليك سبحانه نبيو سيدنا يوسف قاعد كوكو حقيا عليك سبحانه مصطفى هيا نبيو سيدين Allah adduunyada dartiiskii loo haysiiyo ambiyada dhammaan waxiisa kay tahayo araggiisa nebigii lagu ayaansadayo Axmed Nuur iyo Naaji bergaanahaya salallah kasuubano Mustafa salallah calayka subano nabiyo salallah calayka subano nabiyo sayidina yansafka adeeg Allah badankiisa nuur iyo baraka lagu deeriyo buqcado maraba kheyr lagu barwaaqeeyo bidhantiisa nebigii lagu bogsoon jirayo bishar iyo nasiib ballanqaadya waawayne calayka subano Mustafa salallah calayka subano xabiibo salallah calayka subano nabiyow sayidina yaasabkaade Allah baabkii allow bilad quruxsanow nebiyo boqolyowga aan qaba xaalku ila baahiyo bashirow qalbiga awga ibogyaaye ibogsi xabiibi bilaa shuruud lana calayka subano Mustafa salallah.
Suubanow Mustafa, sallallahu calayka suubanow nabiyo sayidina yeelsabkaade. Allah badankiisa nuur iyo baraka lagu dhehiyo, buqcado maaraba kheyr lagu barwaaqeeyo, bidhantiisa nebigii lagu bogsoon jirayo, bishariyo nasiib ballanqaadya waaweyneed. Calayka suubano Allah, salallah calayka suubano nabiyo, salallah calayka suubano nabiyo sayidina yeelsabkaade. Nebiyo tubta nagu rido, taageera noo fidiyo, na tacliimiyo nebiyow na taakuliya, toos noola hadalteer iyo qiyaamaae, taajkaaga noo geli, taajir baa taqaye. Salala suubanow nebi xabiibo, salala calayka suubanow Allah, salala calayka suubanow nebiyo sayidina yeesabkaade. Allah sifagiisa nebigaan cidii sifeen karino, sirti eebbeegayo suurad aadmi laqo, sayidkii maqluuqo lala sinaan karino, subano wadaan ku salaamahaynaye. Salala calayka subano Mustafa, salala calayka subano xabiibo, salala calayka subano nabiyo sayidina yeelsabka adeega. Allah jecelkaada awgii jiifka yaa u naco, jaaqaada sharafta la yaa hora joogsada oo kula joogo oo marna kaaba jeesanine, jawaartaada deetana yaa ka jeelbaxaye. Salala anow nabi nebiyo, salala calayka nebiyo, salala calayka subano nebiyo. Allah degmadiina baan doonayaa inaan tago oo managaysta diinaar doolar iyo lacage, ruuxii aasa doontaan waa dallaysaano, waa duulisaan daragiina wuu tagiye. Salala kasuubanow nebi Mustafa, salala calayka suubanow nebiyo, salala calayka suubanow nebiyo sayidina yeel sabka adeeg. Allah daa'imow ilaahow daashka naga qaada, dabaylaha nasaar durba taga ya meel dheero, sida dadabka nooluni ama gantaal duule, degdeg noogu gey nabigayna deeqda lahaa. Salala kasuubanow xabiibo, salala calayka nebiyo, salala calayka sayidina yeeltaga. Rasuuliinimaanku arkeen ma raaxaysto, anigana riyo soo jeed ku raadiyayo, mana helin runtii ruuxdaada nuur kalege, riyadaada iisa raali baan nahaye. Salala calayka suubano Mustafa, salala calayka suubano nabiyo, salala calayka suubano nabiyo sayidina yeel nebiyow daaqow labada dhabankee shubnaayeeno, dhirirkiisu uu yaa meel dhixasimane, dhawaqaaga nebiyow dhaafi kari maaye, iisoo dhowow indhaha qabowsadaye. Salala calayka suubano nebiyow, salala calayka suubano nebiyow, salala calayka suubano Nabiyow sayidii, sayidiina yeel safka adiga kugu xigaye. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب الله.
مددا سريعا يا حبيب.
يا رسول الله شافع الورى في يوم ازدحام خير خلق الله.
مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا
نبي نبي يا رسول الله يا محمد، من له المزايا خير خلق الله.
مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب.
يا رسول الله يا محمد، من له المزايا نور أرض الله.
مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب.
حبيبك حبيبك يا رسول الله يا ذخر الملا منيتي أغيثني يا ابن عبد الله.
مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب.
نبيك نبيك يا رسول الله يا رجائي يا خير من ألوذ به عند الله.
مددا سريعا يا رسول الله،
حبيبك حبيبك
سريعا يا حبيب.
يا رسول الله يا مصباح من بين الخافقين جدنا بالله.
مددا سريعا يا رسول الله،
يا رسول الله،
سريعا يا حبيب.
يا رسول الله من هدى الهدى يا مليح يا مرجو لله.
رسول الله،
حبيبه حبيبه
سريعا يا حبيب.
يا رسول الله شفائي وشام الأنام الضرا أنت نور الله.
سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب.
يا رسول الله قم العالمين يا عين المراد نفحة لله.
مددا سريعا يا رسول
يا رسول الله،
مددا سريعا يا حبيب.
يا رسول الله نحن في قلوب اللعين إبليس عدو الله.
مددا سريعا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب.
نروح يا رسول الله أنت منبع الفضل يا فريد فكنا بالله.
مددا سريعا رسول الله، مددا سريعا
حبيبه حبيبه يا رسول الله أنت رحمة بها من الله على خلق الله.
مددا سريعا يا رسول الله،
يا رسول الله،
سريعا يا
يا رسول الله أنت قمر به يستضاء دائما والله.
مددا سريعا يا رسول الله، مددا سريعا يا حبيب.
حبيبه حبيبه يا رسول الله.
يا رسول الله.
حبيبه يا رسول الله، أنت منقذ الغارق الأثيم من عذاب الله.
مددا سريعا.
حبيبك، حبيبك.
رسول الله، مددا سريعا
يا رسول الله، أنت المصطفى هو مجتباه محيي الدين الله.
مددا سريعا.
نبي
رسول الله، مددا سريعا.
يا رسول الله، جاهك الذي من رآه يسعد دلنا لله.
مددا سريعا.
حبيبه، حبيبه.
رسول الله.
حبيبه.
سريعا.
يا رسول الله، منقذ الجبال، هلكات الضر غارة لله.
مددا سريعا.
Saas waay, saas waay. Xabiibka, xabiibka.
مددا سريعا.
سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. ومنذ ألزمت أفكاري مدائحه يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. وجدت لخلاصي خير ملتزم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. ألزمت أفكاري مدائحه وجدت لخلاصي خير ملتزم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. ولن يفوت الغنى منه يدا تاربات يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. ينبت الأزهار في الأكم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. والآية الكبرى لمعتبر يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. ونعمة العظمى لمغتنم يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. دعواته الأشجار ساجدة يا نبي يا إمام الحرمين. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين. إليه على ساق بلا قدم يا نبي يا إمام.
إلا وحبك مغرور بأنفاسها يا نبي يا إمام الحرم. نبي سلام عليك سيدي يا نبي. والله ما طلعت شمس ولا غربت إلا وحبك مقرون بأنفاسها يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا نبي
يا إمام الحرم.
ولا خلوت إلى قوم أحدثهم يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا نبي
يا إمام الحرم.
إلا وأنت حديثي بين الجلاس يا نبي يا إمام الحرم.
سلام عليك يا
نبي، سلام عليك سيدي يا نبي ولا خلوت إلى قوم أحدثهم حبيبي إلا وأنت حديثي بين الجلاس يا نبي يا إمام الحرم.
يا إمام. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرم. صل وسلم عليه.
فما مثله في العالمين محمد.
اللهم صل وسلم عليه.
يفوق جميع المرسلين محمد بخلق وخلق ذو الحياة والتورع.
صلاة وتسليم وأزكى تحيتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
صلاة من المولى ونور لنا بدا، ونور
لنا بدا
على قبة خضراء
وفيها محمد،
ومدح رسول الله كشف كروبنا ونيل المنى والله ستر عيوبنا وغفور الذنوب وفرح خطوبنا وذكر حبيب الله قوت قلوبنا وفيه شفاء قلبي وفيه تمتعي.
من المولى ونور لنا بدا، ونور لنا بدا.
سيدي
على قبة الخضراء وفيها محمد،
سيدي وفيها محمد. صميري يا صابرني بأمداح أحمد، وقلب وكررها بصوت الذي حدا، وكل ما رأينا
مثل طه ممجدا.
يا عاشق الخيرات
أنا بمحمد
هلم إلى مدح العلا صلاة من المولى ونور لنا بدا، سيدي
واسمعي. ونور لنا بدا
على قبة الخضراء وفيها محمد، وفيها محمد. وساد على الأملاك نور محمد، وفاق جميع الأنبياء محمد، فما مثله في العالمين محمد، يفوق جميع المرسلين محمد.
روضة مستقيمة، الشمس تبادت أن تجلت ظلمة، فيا ليتني أسعى إلى خير مطلع. صلاة من المولى ونور لنا بدا، ونور لنا بدا على قبة الخضراء وفيها
رب إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل. يا رسول الإله إني فقير فأعني يا منجد الفقراء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. يا رسول الإله إني غريب فأغثني يا ملجأ الغرباء. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من. يا رسول الإله إن لم تغثني فإلى من ترى يكون التجائي. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من. أنت ذخري وقوتي وملاذي وغياثي وعمدتي ورجائي. صل على الحبيب محمد وعلى الآل. يا باسطا النوال يا كامل الفضل ويا وافر الندى والعطاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من. يا إمام الورى ويا جميع الرسل ويا قبلة الهدى والدعاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من. يا شفيعي يوم القيامة في الحشر فكن لي يا أكرم الشفعاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. فأجبني يا مصطفى للسؤال وتفضل بالعفو فهو قرائي. صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم كرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم. وعلى الآل من هم الكرماء.
الهم خذ جلا ولذ المصطفى خير الورى وبالعالم صبحا ترى صل يا ربي على عالي ذرى سددين أفضل من سترى. سددين أفضل من خير ما قام سعى فوق على آل ذرى سددي أفضل ودعا مولى الأنام ربه فكفاه الحاسدين شربه لا غناتك رك شيخ شبه كعليم وحبيب حبه الفضل واحترام واعتراف. سددي أفضل مدى مكة قد شرفت مولده وكذا طيبته يا مرقده فسما كان هو مقصده من تولى مدحه موجده ذكره في كل كتب صدرا. سددي أفضل ترى نورا بالمليل دمي وهو بين موضع الأدم وهو للرسل مفتاح الخاتم مرشد رحمة للعالمين مرتجى رسل رئيس الملا. سددي أفضل وبكل بأسائي مصطفى وبه بيديه فاكتفى وبالأمر والمثل شرفا وبكل في لواء المصطفى يوم حشر وقد بعثرا. سددي أفضل والذي غمس مريم العالمين شيخنا مذكور عاصم عاصمي يا بعبيد رحمه عبد الرحمن بن دائمي حيا ما تمثل. ومعين بالأنام المسلمين ورفيق وصديق مؤمن وجميع المسلمين أعيني وباسم ثم فرع المؤمن وبمعروف صلى وفوا اللهم صل.
Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dadkiina meesha fadhiya oo akhyaarta ah oo nuuc walbaala ah, waa salaamantihiin. Waxay khayr ahay ilaa caawa akhyaarta ajilada ahayd oo Sheekh Muuse uu ka mid yahay, Sheekh Muxudiin ka mid yahay, Sheekh Muuse ka mid yahay, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Muxudiin uu ka mid yahay. Hadda wax dhiman ma jiraan. Aniga kolley waxaa la ii wacay Sheekh Cismaanoo noo qatin oo noo duceey. Alxamdulilah, ducadeydana kolley waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka dhigo idinka, maadaama aad itirahdeen Sheekh Cismaan oo noo duceey, Ilaahay tii la aqbalay inuu Ilaahay ka dhigo idinkan igu kaba. Dad badanoo akhyaara ayaa tihiin. Nin noo duceey la yirina kolley mas-uuliyad weyn baa la saaray, laakiin afkaan iska taagayaa oo Ilaahay wax nasiibaan leeyahay. Marka intaana taas dhihin, aniga dabeecaddeyda waxaa ka mid ah laba beyd oo macnaha qaadiriyada abyaaddeeda ka mid ah ayaan qaadaa. Qaadiriyadiiaas mid waxaa weeyaan, mid waa towxiidka, midna waa rasuulka, midna waa Sheekh Cabdiqaadir, midna waa Sheekh Uweys. Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir Shayliyala Uweys Axmed weliya Allah. Ha ha Shaylala Uweys Axmed weli. Waxaan taas u leeyahay, towxiidka waa iska taqaaneen. Caawa culammada dhammaanteed towxiidka ayay ka wada hadlayeen. Yacni towxiidkana sharaftiisa waxaa ka mid ah in la ijlaaliyo oo la qadariyo oo istaag lagu qaabilo. Laa ilaaha ila Allahu muqaabil maxaa oo Ilaahayow samcnaa wa adacnaa waayo. Towxiidka muxuu yahay? Towxiidka jannada lagu galaa. Sheekhana Sheekh Cambar wuxuuna dhihi jiray bidaaqadayda ka iloobay dhihi jiray. Bidaaqa waxaa la yidhahdaa kaarka lagu maraya qayaamaha, waa laa ilaaha ila Allah, yayda ka halaabin dhihi jiray. Marka towxiidka waxaan rabnaa, maadaama aan qatimanayno oo la yidhi Sheekh Cismaanow noo qatil la yidhi, meesha ahal umaanan ahayn, akhyaaraa joogta, laakiin kolley ummaddan oo dhammaa kolley waxaan iska filaya garkaan cadiya waxaan u jeedaa. Marka waxay is leeyihiin waa wadaad fiican. Laa ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir Shaylala Saxmaad weliya Allah. Ilaaha ila Allah Muxamada rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir Shaylala Uweys Axmed weli. Waxaa la yidhi hal libaax arkaysa ma godlatay tiraahan Soomaalidu. Hadda xagga wacdigana ragaa iga diin badan baa fadhiya, xagga dikrigana khulafo aan meeshaan ku ogahay bohol meeshaana ku jirta oo aana ka dhawaaqi karan baa jirta, laakiin beydkaasaan aniga labada xabaan ku dhufanayaa, raalliga ahaada. Qum salli cala laali wa asxaabi wa abdaalin salaatullahi ijmaali lalahadi rasuulillah. Abiis jooga jooga.
Waxaa la yidhi soo asmaa reedka joogsa la qabaa la
Afar saac buu kusoo dhufay rasuulullah ha ha tira shaylala uweys socde.
ويا وقم صلي على الآل وأصحابي وأبدالي صلاة الله إجمالي.
على الهادي رسول الله.
وصل صلاة محمود.
وصلي صلاة محمودة. ويا وصلي صلاة محمود مضاعفة بمقصود وعند الله موجود ولا يفنى ملوك الله. وقم صلي على الآل وأصحابه بدالي. ويا وقم صلي على الآل وأصحابه وأبدالي صلاة الله إجمالي على الهادي رسول الله. وشخص كان جدالي وشريك أقوالي وهدمه نكال الله. وأبي واي. وشخص كان جدالي ويا وشخص كان جدالي وأوحى شهب أقوالنا وصار في حضال وهدمه نكال الله. توحيد توحيد لا لا عبد القادر شيخ. وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه وبعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. إخوة الحق والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa weeye kulankeenii maantay labaad ee aan u joognay mu'tamarkeennii 10aad ee liculamaa'i ahli sunna waljamaaca ee ka dhici jiray garbiga ama galbeedka adduunyada, gaar ahaan Yurub, kasii gaar ahaan waddamada Scandinavianka, kasii gaar ahaan Sweden. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, maanta wuxuu marayaa gabagaba. Waxaan ogsoonahay ummaddaanu Soomaaliyeed inay muslim tahay, culamadeedana dowman mar walbaba ay ku lahaa jireen dowr qiyaadiya. Dowrkaa qiyaadigana anwaac buu lahaa: irshaadi, tawciya, tawjiih, intaa buu ka koobnaa, iyo tarbiya. Marka maantay waxaan ogsoonahay waxa dunida muslimka ka dhacaaya iyo waxa ka dhacaaya gaar ahaan dalkeena Soomaaliya. Waxaa weeye, walaalayaal, waxaa daruuri naqatay oo laga maarmaan naqatay ay culammadu isla garteen sida meesha ay ku fadhaan in waaqica ummadda ay ku nooshahay, muslimiinta Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, in wax laga yidhaahdo. Idan markaan wax ka dhehayno, waxaan ognahay Fahansannahay, isla markaana aan ikhtiyaar u leenahay una madax bannaannahay annaga qaraaraadkeenna. Jiha noo iclaaminaysa ama noo imlaa'inaysa ama noo yeerinaysa unama jirto. Ma nihin miman qiila fii xaqihim man laa yamliku quutahu laa yamlik qaraara. Ma nihin dad inay mowqif xaqiya oo cadli ah oo cilmi inay iska taagaan duruufta iyo waaqica axdaafta ay ummadda ku nooshahay dad axad kale uga haybaysanaayo maa siwa Allah caza wajal. Ilahay wixii ka soo haray waxaa nala gudboonaatay marka inaan wax ka nidhaaho, ilan ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ah waxay sugayaan, ay u dheg taagayaan waxa kulanka culimmadoodii ka soo baxay. Sidaa darteed waxaan rabaa meesha inaan ka akriyo bayaan ka kooban afar qodob oo aan u akriyo welibana xarfiyan, macnaha alphabetically, sida culamada u siiqeeyeen ah. Sidaa darteed bayaanku wuxuu ku wajahan yahay qaybo kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed ah, shacbi iyo xukuumaba ka kooban, iyo munadamaad iyo mu'asasaad intaba. Marka insha Allahu tacaala dhigaha aan furno, mediona insha Allahu tacaala ha u diyaar garoobaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha labada bisha Agost ay labadeeda tahay 2015-ta, maalin yani Axad ah, waa maalinkii labaad ee muctamarkii Ahlusunna Waljamaaca ee 10aad. Makaanku waa Stockholm, Sweden. Waxay culamadu garteen inay soo jeediyaan bayaankan. Ko, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay dib u soo celiso manhajkii ay lahayd ummadda Soomaaliya ee tarbawiga iyo tacliimiga ahaa, isla markaana lagana badbaadiyo, isla markaana laga ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed manaahijta takfiiriga ah oo ay ka dhasheen kooxa diimeedyada hubaysan ee argagixisada ah sida Al-Shabaab. Waa qodobka koowaad, sababtoo ah calooli waxay ku bukatay laguma daweeyo. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay aqoonsato dowrkii wanaagsanaa ee ay Ahlu Sunna Waljamaaca ka qaadatay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca in ay qaataan nabadda lagu baaqayo. Saddex, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka fogaadaan tafaraaruqa nidaamka federaaliga ahna aan loo adeegsan kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afaraad waxa uu yahay, waa kan u dambeeyo, waxaynu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan hay-adaha ku shaqada leh ammaankooda si ay uga badbaadaan hagardaamooyinka argagixisada. Intaas waxay ahayd qodobadii uu ka koobnaa bayaanka ee culammadii Ahlusunna Waljamaaca ay soo saareen, sida meesha ay ku fadhaan hadda, isla markaana ku mathalayo intii kale u suurtageli weysay inay soo xaadiraan. Intaas waa baaqi iyo bayaankii culammadeenna.
وجزاكم الله لحسن استماعكم، الخير فيكم والأمر إليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين وحمد الحامدين، وصلى الله وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay mu'tamarkan 10aad oo ah mu'tamarkii magac ciwaankiisu uu yahay Alislaamu Diin Salaam, islaamku inuu yahay diin nabadgelyo. Intii soo xaadirtoo dhan, inta joogtay iyo inta tagta, waa u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca qabanqaabiyaashaba, rag iyo dumar, yar iyo weyn, musaafiriin iyo muqiim, meel fog inta ka timid, meel dhow inta ka timid, magaalooyinka iyo waddamada kala tagsan oo aan ka magacaabi karo Holland, Norway, Denmark, Finland, Sweden, goboladeeda oo dhan sida Göteborg, Malmö, Örebro, Borlänge, Köping, Sala, Falun, Stockholm iyo meelaha kaloo aan xusuusnayn hadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda meediyaha sida TV-ga qaranka iyo website-ka diiniga sunnaweb.com. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Shukran lakum jamiican wa axsana Allahu ilaykum wa shakara Allahu sacyakum wa baaraka Allahu juhuudakum wa akramakum Allahu fi dunya waalaakhira wa jazaakum Allahu khayra aljazaa. Intaa kadib waxaan rabaa in aan duceeyo duco qaasa. Ducadaasu maaha tii majliska, midda majliska ehelkeedaa jooga iyagaa ducaynaya, laakiin waa mid ah abaalgud. Qof hadduu asxaan kuu sameeyo, maxaa lagu sameeya? Waa loo abaalgudaa. Tan waxaan leeyahay in Allah intii shirkan ka soo qayb gashay, intii qarash ku bixisay, intii xoog ku bixisay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa wixii ay bixiyeen miisaanka qiyaamaha in laga tuso oo la yidhaahdo waxaana waa wixii aad ku bixisay mu'tamarka 10aad, wayna kugu filanta inaad janno ku geshid. Waxaan kaloo Ilaahay u weydiinayaa naarta Ilaahay inuu uga xijaabo, albaabada janno oo dhanna la yidhaahdo midkaa rabtid ka gal, waa mutaysateen. Adduunyadana kolla xoolihii mu'tamarka kuma wada bixin, waxbay la hareen, waxay la hareen Ilaahay ugu barakeeyo, awlaadda iyo maalka Ilaahay ugu dhowro, guryaha ehelka Ilaahay ugu barakeeyo, xoogga ay ku bixiyaanna miisaanka qiyaamaha Ilaahay u saaro, khayr aysan dhammayn karin oo aysan malaysan Ilaahay u siiyo. Intaas waa midda ducada. Si rasmi waxaa noogu xiran mu'tamarkii 10aad oo Ahlusunna Waljamaaca qaaradda Yurub halkudhigiisu uu ahaa diinta islaamku waa nabadgelyo. Ugu dambayntii waxaan ku soo khatimahayaa, waxaan idinkugu tahniyeynayaa, Ilaahay mahdaa ka gaarteen mu'tamarkii inuu ku dhammaaday jawi guulaystay, qof kasta uu yimidna uu qanacsan yahay.
Qof kastoo irinta ka baxana uu faraxsan yahay. Natiijadaas waa la helay. Marka waxay la tahay qofkii daalana xataa daal ku ilgey doono, kii jeebku ka martaa inuu qanci doono, intii timid oo waddada soo martana iyagoo inay ogaan doonaan safarkoodii natiijada uu ku dhammaaday. Nas'al Allah an yasiidana cilman wa basiirata wa fahma. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.